PSG aasaan u dhaqmi doonto weliga Allehe kuma fikirin waayadan dambe. PSG dii dadka garoonka ku handadi jireen ee balaayada iska dhigi jireen waa laga xanaajiyey. Waxaa maqli jiray ninkaa weyn hortaa waxaa naqaa maqli jiray Luis Enrique aa cunug dilay ma aslaa weliga leey lacallaa kubad cagta ku yaal. Wallahi kubad cagta waji cunuga ooyin aniga maxay u dilaa aniga fikleyba ka dhaliye fik weligeena iska dhala jire. Dulqaad yeesta PSG shan aa Inter ka kicinaysin mala hadlaya final iyadoo ah Atletica afar dhibaysan aniga naga badisan miidinka hadlayna Real afar u badisan hal qof oo dayaar sameyna ma aragteen. Adkeysi hore lahaa waa la yidhi ama adkeysi dambe lahaa waa la yidhi. Haye, meeqaad seasonkan baa shaalaysan? City aad garaacdeen, Liverpool aad labadaba ku raaxaysateen, haye, Arsenal aad disheen, Aston Villa aad disheen, wax idin dagaala ma aragteen? Halka habeen oo rag ficiina ah ay idin heleen oo dhar camal neela dhaqay dagaal ma bilaabaysin. Luis Enrique kulaha kow gardarada yaa bilaab kulaha kow. War kow maxay tahay? Adaa kow gardara bilaawday, maxaa u dharbaaxay ninka haar dadkaana? Wallah calaameen, wallahi Chelsea koox waay. Chelsea dad badan waa iska habaysay oo ani kow aan ka ahay. Waxaa maqli jiray deg deg camal shaydaan waay. Nuno Mendes oo dhulka ku dhacaya kuuley Mendes baa la lahaa waxa ku dhaca xale oo la isku bedelay Gusto iyo Palmer. Waraa ina midda kale Palmerkaa saaxiibow marka koorka arkaysa asle kan nafaq darahaas asle waxa ma kala oga kan goolasha uu dhalinayna goolal xoog ku salaysan ma ahan, waa goolal aqli ku salaysan waaye. Meel kasta waxaa lagu hadalhayaa kooxdan ay leeyahay Chelsea awoodooda too much ah. Wax badanna markaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Ninkii ahaa Marquinhos, kabtanka kooxda Baaqiis ah hadlay. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu ka hadlay dharbaaxshadii uu ku dhuftay Joao Pedro. Waxaa marka sidoo kale saaxiibayaal muuqaalkan aan ka marneen ninkii ahaa Enzo oo waxaan dhan kasoo shaqeeyay Ilaahay ka sokow, asagana waayo maxaan ka dhihi karaa intaa marka laga soo gudbo ninkan ay leeyihiin Sanchez oo asagana xalay aad u ciyaar runtii. Weliba ninkan waxaa markaan ka hadlaya asagana Michael markaan ka hadlaya oo Michael aad u ninkan u taageersan kooxda Chelsea oo badanaa runtii wuu ka hadlaa runtii kooxdiisa hore ee Chelsea. Asagana waayo marka maxaan ka dhihi karnaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badanaa marka muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka kaliya share garay, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Chelsea, markaan usoo laabto xalay wixii meesha ka dhaca saaxiibayaal waxay ahaayeen wax mucjiso ah oo markaa aan la saadaalinayn nin khaasatan seasonkan waxaaba moodaaba saaxiibayaalow mucjisooyinka inay badan yihiinbo. Crystal Palace koob qaaday, PSG oo balaayo Chelsea ka badisay, haye yaa ilo afkeyga bekereb. Newcastle ah dhowr iyo 70 sano kadib koob ku guuleysatay, Spurs koob ku guuleysatay. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii mucjisada dhihi karaa saaxiibayaalow, sababtoo ah waxyaabaha aan dhici jirnaa dhaca. Sidoo kale Reece James aad runta u yaabay iyo Cucurella waxay u malaynayeen ninkan ay leeyihiin Donald Trump inuu iska istaagi doono, iska bixi doono, laakiin ninkan markuu istaagay intaasoo time wuxuu dhahay aniga agtiina istaagaya, waxaaba koobka waxaan ka qaadaya oo waa idinla dabaldiga oo marka uu yiri Donald Trump waa nin dhib badan leh waaye. Sidoo kale hataa waxaa markaa ka hadlay ninka ay leeyihiin Cole Palmer markaan ka hadlaya. Cole Palmer wuxuu leeyahay waa ogaa horta inuu imaana ninka ay leeyihiin Trump, laakiin ma oga inuu leeyahay inuu agteena soo istaagi doono oo bilowga wuxuu leeyahay runtii yaab ee markaa igu noqotay ama kaag. Waxaa saxbeelo ammaan weyn mudan macalinkan kooxda Chelsea Enzo Maresca, asagaa maanta aad loo hadalhayaa kadib tiimkan yacni qaabka uu ka dhigay tababarka. Sawir waxaa jira tababarka aad la wadaaga jiro asoo tababarka ku dhex jiro oo daalay oo meel iska fadhiyo. Waataa shalaba muuqaalkii ku jirabay waataan dhahaya haddaa quraacatin dadna quraacan. Ninkan saaxiibayaal juhdi fara badan leh ninkan u bixiyey. Sidoo kale saaxiibayaal waxaa ugu soo dhacay hadalkii Ronaldo Nazario oo ahaa feejignaada Chelsea mar kasta. Wuxuu leeyahay Chelsea leeyahay, yacni Chelsea weligeed Chelsea leeyahay uu leeyahay, si kastay xaalad tahay, hadday awood yar yihiin iyo haddii markaa awood badan yihiin. Ninkii ahaa Enzo Fernandez saaxiibayaalow kadib markuu ciyaaray toddoba finaal tan iyo 2020-kii, ninkan waxaa leeyahay finaal kasta markaa uu ku guuleysanayay. Hadda marka waayay saaxiibayaalow xogtan waxay leedahay Enzo Fernandez 2020-ka wuxuu ku guuleystay Copa Sudamericana, sidoo kale Recopa uu ku guuleystay 2021-da, 2022 wuxuu ku guuleystay World Cupka, 2024 wuxuu ku guuleystay Copa America, sidoo kale 2025 wuxuu ku guuleystay Conference League, 2025 wuxuu kusii guuleystay tartankan leeyahay Club World Cup. Marka Enzo haddaa aragtid oo final joogo, koobkaas waxay u badan tahay in xaggiisa marka uu mari doono. Waayahay, marka ku guuleysiga koobka kadib Chelsea maxay ilan qabanayaan? Fasaxa markaan galayaan waa u fadhisaa jambaha waa soo baxeen, Conference League ay qaadeen, Club World Cup waa kana. Nin kasta iyo saaxiibtiisu markaan la baashaaluya. Haye, halka kooxa qaarkoodna ay murugo ku dhamaysteen. Yaa kamid mataqaanaa? Man City yaa kamid. Man City wuxuu ku dhamaysteen murugo, Manchester United waxay ku dhamaysteen murugo, Arsenal ha ka reebin waxay ku dhamaysteen murugo, Liverpool iyo ugu roonay Liverpool iyo kaloo ishidna talow Crystal Palace idan koobay qaaday.
Newcastle sidoo kale koob ay qaaday. Liverpool iyo Chelsea iyo Newcastle iyo Crystal Palace iyo Tottenham, kuwaas leba iyagoo yani faraxsan oo baashaala baxeen. Inta kuwa ka soo haray murugay la hoynayeen. Hadda waa kana fiiri ciyaartooyda hadda Chelsea 3 toddobaad ay isku soo baashaali doonaan, way isku soo dalxiisi doonaan oo way soo nasan doonaan, maadaama ay daalan yihiin tartankana marka ay soo ciyaareen. Marka saaxiibayaal, marka waxaa jiraan kadib guushii xalay dad si gaara loo ammaana. Waxaa kamid ah ninka ay leeyihiin Cucurella. Cucurella, saaxiibayaalow, tan iyo Euro kasoo bilow bandhigiisa waa mid runtii indhaha aan laga qabsan karin waaye, oo wuxuu u ciyaarayaa qaab markaa ragnimo leh. Sidoo kale waxaa kaloo jiro nin aad u jeclaaday waayadan dambe oo bilow la cayn jiro oo lahay kan waa nigula soo gaaday Chelsea, lacag qaali soo bixiseen, waa ninkan ay leeyihiin waaye Caicedo. Waaye Caicedo laba wadna muu leeyahay isleeyahay. Xalna waa ka hadalnay, waa shaafkiisa wuu badan yahay, red card ma qaata badana, waa nin dadaal badan leh waaye, shaqooyin badan oo garoonka ah uu ninkan uu isku hayaa. Sidoo kale Joao Pedro asagana aada loo ammaanayaa. Wiilkan ma isdhehaysid wiilkana koox weyn kusoo biiray. Caadiyan ciyaartooyga markuu koox ka imaado koox kale ku biiro, koox yar markuu imaado koox weyn ku biiro, badanaa ciyaartooyga mudday ku qaata inuu kooxda la qabsado. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga waqti ugu socdo waxa ani ma qoro. Sidoo kale Chelsea waayihii ilaa ay ka qaadeen koobka wadada soo maray. Marka Los Angeles waxay kusoo garaaceen 2 gool iyo gool, Flamengo 3 gool ay 1 ugu soo bilisay. Okay, Tunisia markaa soo garaaceen oo 3-0 kusoo garaaceen. Haye, Benfica 4-1 kusoo dhufteen, Palmeiras 2-1 kusoo dhufteen, Fluminense ee markaa ugu soo badeen 2 gool iyo 0, waana mid sababtay inay markaa finalka soo aadaan. Taasoo marka saaxiibayaalow la micno ah markii intaa ka fiirinaysid in Chelsea markay ciyaar tartankan todoba kulan in lix kulan kamid ay guuleystay, hal jeer bis in laga badiyey, sidoo kale 17 gool in dhaliyeen, sidoo kale shan gool bis in laga dhaliyay. Marka Chelsea, saaxiibayaalow, waxyaaba u fududay tartanka inay qaado waxaa waaye wadadii ay soo marayeen oo fududeed iyo finalka oo Ilaahay u fududeeyey oo saas ay ku badiyeen. Marka Chelsea, weliba Chelsea, saaxiibayaalow, guushan ay soo gaartay wax weyn ee raggan u taraysa iyo aamin hadalkan ogow. Raggan hadda markay soo laabanayaan awood ay la soo laabanayaan, waxay isleeyihiin raggii PSG oo balaayo ahayd soo garaacday cid kale u daaha malaha. Markaas mentality la soo laabanayaan iyagoo faraxsan, koob kusoo guulaystay, seasonkoodana markaa 100% usoo dhamaan Chelsea. Saaxiibayaalow, haddii hal mar mar kale aan dib ugu salato ninkan ay leeyihiin Caicedo. Caicedo, saaxiibayaalow, in la aaminsan waxaan ku dareemay ma oged inta aan la gaarin kulankan finalka ah, xoogaha taageerayaal badan oo Chelsea ka welwelsana oo dhahay Caicedo asaga maxaa ku dhacay, talo ma la heli karaa taageero, way weydiinayeen. Laakiin markii la dhahay Caicedo waa diyaar, weliba kusoo bilaaban, markii la dhahay taageerayaasha Chelsea farxadooda lama qiyaasi karo. Caicedo ogohay maanta ciyaartoy maanta gool badan dhalima, haddana saasay tahay shaqada uu dhexda ka hayo waqti xadirkan ma jirtaa le ciyaartoy Chelsea ah u qabtay shaqadaas madaalo weyn waaye. Adiga fiirin kaliya caawin iyo gool waxa uu ninkan garoonka markaa ka haya ka badan. Marka Caicedo waxaan dhihi karaa ninkan mushaarka loo kordhiyo kadib shaqadii too much markaas uu qabtay waayo. Marka saaxiibayaalow, maxaa sababan dhihi karaa dagaalkii kooxda PSG ee xalay bilaabeen bilow horeba? Aniga waxaa laga yaabaa inaad leedahay oo ciyaarta dagaalka wuxuu dhacay marka ciyaarta dhamaatay. War fiiri, goolkii koowaad miyaaba mise kan labaad miya, ma xasuustee, marka uu dhalinayaba Enzo Fernandez iyo waxaaba isqabsaday ninkan ay leeyihin Nuno Mendes. Nuno Mendes dagaal xitaa markaa wax usoo hiilin doono maya xitaa waraa nin kan imtixaan waaya Nuno Mendes kan yaa Nuno Mendes xitaa wuxuu la dagaalay Liam Delap oo markaa soo galay, uu la dagaalay, ka waran, dhab buu kala tuuray. Markaasaa Donnarumma xala durmilow uu ahaa. Waxaa is haystaan adiga wax kala dhexaysiya la badanaa goolaha waxay kala celiyaan. Waxaa is haystaba ninka ay leeyihiin Nuno Mendes iyo waxaa is haystay isha kan Liam Delap is haystee, ari maxaa u kala tuuray ninkan? Isla markiiba wuxuu qabtaba Liam Delap uu kala tuuray. Markaasaa Colwill oo haadaya amaaday nin weynaa taallaa niyo caadi iska dhigan niyo. Xalay xitaa ninka ilaahin Gafaara aawe, Gafaara waxaa lahay bootaa bartaa la inaad soo socotid. Gafaarahan kulankii Real loo awoodin ma anta dhan waan soo socdaa markuu Valverde u ciyaara right back waa taan adiga niyo wadna naxma ku yaal miya xaasid maata isdeji waa taan ahayd. Xal adi maarta Gafaara waa iska bedel, xataa barko lagu bedelay. Dembele qiimeynta ula imaada laba tobankiiba laba ee loo imaada, kawar laba qiimeynta ugu yar ula imaada oo laba le ah bis. Dembele aaw balaa iska dhiga aaw haye kii aawe maxaa la Nuno Mendes asaaba lasoo jabsanayo, dhulkiisa loo imaanayo, asaa la kala filqaya mujed goolkood oo dhalinayo yaa lasoo dharbaaxay. Gusto inta qabtay uu iska kala filqaba asaga dhan asoo dhulka ku dhaco. Waxaa arkaya Gusto oo kubadda sii wataba oo gudaha kusii PSG. Marka saaxiibayaalow, xalay wixii lagu sameyn kara markaa lagu sameeyey. Waxaa markaa hadlaya ninkii ahaa Luis Enrique, wuxuu leeyahay aniga ujeedadeeda runtii way caddeed uu leeyahay, oo waxaan u cararayay si aan u kala qabtay ciyaartooyda oo maanan doonin uu leeyahay in xaaladda marka ay kasii darto. Taa aniga yacni ma beenaysanayay. Aniga tababaro kale haa Antonio Conte kale iyo ninkan kale iyo Shakii Chelsea cata Thomas Tuchel oo kale iyo kuwaas oo dhan waa kaa aamin aniga. Ana laakiin laba ciyaartooy, laba macalin, aniga dhibaato ma ka malaysan, inkastoo macalimiinta ixtiraamka badan yani ay badan yihiin. Luis Enrique wuxuu ku jiraa macalimiinta ugu ixtiraamka badan leh kubadda cagta sida caadiga ah. Yani wixii xalaha fiirin bini aadam wuu xanaaqi karaa, laakiin Luis Enrique macalin respect ku gaara, saxbiyaal, ma jiro markii xaqiiqda loo imaanayo. Saxbiyaal, marka Chelsea awood badan yihiin, xambal yaa Chelsea leeyahay kadib guushii markay qurux badan ay gaareen. Sidoo kale dadaa runtii aan bartay Liam Delapkan hal mar waxay Palmer intii dhig Liam Delapkan xala ma weyd maruu soo galaa ma weyd uu soo galaa markii lagu bedelo ninkan ay leeyihiin Joao Pedro uu soo galayba hadday kubadda yacni Donnarumma xalay dadaalay ma ahan oo kubadda kasii daba taga ma ahan. Goolka gool qurux badan waa lahay. Abaaw abaaw Chelsea nin wax badan weeraryahan la'aan waa lagu booteeyey. Delapkan iyo Jackson oo asagana hadhowta lagu keena haddii la rabo, iyo midka ay leeyihiin João Pedro iyo halaag isku diyaariya kooxaha markaa Premier League. Ninkii ahaa saxbeelo Palmer oo fadhisaa oo wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonka, laba gool waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Sidoo kale intaa waxaa kaga sii daran leh, wuxuu noqday xidig ugu fiican tartanka. Waayihii ninkan marka usoo laabto, Sanchez xalay intuu nin rag ciyaar lahaa waa ciyaaray. Yani qofka lama xaqir mogto, waa taxal soo dhigay keligeena ma ahayn, meel kasta xal loogu hadlay. Qof kasta ciyaarta daawadan ninkan wuu amaanay. Ninkan xalay si raganimona wuu ciyaaray. Xalay ka hor ciyaarta waxaan xasuustaa hal wiil ah post soo qoray Facebook aan ku arkay, wuxuu dhahay: "Annaga haddii caawa meel noola soo mari doono, keliya yarkan aan noola soo mari doono, inta kalena waa yani waa ka adagnahay." Tiina maysan dhicino. Ninkan asaga xal wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda markaa lagu tiirsan yahay. Obi Mikel oo aad u jecel kooxda Chelsea markan wuxuu leeyahay: "Weli waxaan aaminsanahay inay Chelsea u baahan tahay goolhayo kale. Robert Sanchez runtii wuu ciyaaray kulan cajiib ah oo marka uu qaatay runtii, laakiin xilli ciyaarta soo aadan Chelsea waxay u baahan tahay inay goolhayo fiican hesho si markaa ay meel fiican ugu gaaraan tartanka Champions League iyo sidoo kale Premier League. Ani ahaan midaa waa la aaminsan ninkan ay leeyihiin Obi Mikel, sababtoo ah ninkan bini aadan waaye. Ederson Moraes kulanka Inter Milan oo Champions League oo toostale, ninkan seasonada soo aadan wuxuu samayn doona mataqaanid. Marka Chelsea haddii ninkan ay dhahayaan maadaama kulanka aana furdaamisay waa ku sharfeynaa, goolhayo kale marna adaa kuwaad noo eh, adaa boqorkeena, Ilaaha boqor, haddii dhahayaan ma sheegin, laakiin ninkan in isku haleyn kara ma ahan. Chelsea waxay u baahan tahay goolhayo da'yara oo markaa dhiig gasho waaye. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Wuxuu markaan la mataqaanaa ciyaartooyda hore uu sheegu leeyahay tartanka inuu muhiim yahay, weliba inuu muhiim noqon doono uu sheegu leeyahay, kana muhiim noqon kara xitaa tartanka Champions League ama u dhawaan kara xitaa. Yani wuxuu leeyahay tartanka mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid la isku dagaalo. Tiina waa kan waa dhacday oo tartankaas saxbaal xiisa aan la filin ka soo baxo saa inuu noqon doono tartankan cidna ma yani ma saadalinin. Sanadaha soo socda marka tartanka xiisahan wuu kasii balan doonaa oo kooxo waaweyn ah markaa kusoo biiri doono. So marka Chelsea xal ragnimo u ciyaartay. Enzo Maresca amaan weyn u mudan yahay hadduu kooxda u qaaday tartankan, sidoo kale kooxda u qaaday Conference League, sidoo kale kooxda uu Champions League keenay. Maamulka ninkan habaal mariyaan, sababtoo ah shaqa nin rag u qaba lahay midda ugu adag uu marka ninkan u qabtay. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, markan waxaa hadlaya kabtanka kooxda Paris Saint-Germain ah hadlaya ee Marquinhos. Wuxuu leeyahay: "Maanan guuleysan runtii, waxayna ahayd runtii kulan xun ee noo ahayd." Marka uu leeyahay yani wixii markaa meesha aan kala kulanay waxna farxad geliyey maysan ahayn, laakiin taa kama dhigno in xilli ciyaareedkeena waalida ahaa uu noqday markaa mid fool xun leh. Yani wuxuu leeyahay tan bis way dhacda ma ahane, wixii aan soo qabsanaa ka badan. Waan runtiis waaye, afar koob ee ragga hore usoo guuleysteen waxba un baana. Marka kan haddii qaadi lahayn way usii qurux badnaa lahayd, laakiin raggan waxaa waaye intay rag dadaal lahayn, raggan waa dadaaleen, waa jihaadeen, jaambay qaadeen, liigoodii qaadeen, kooxo weynay tumeen. Intaan ka badan qofka biniaadanka adig guusha hooyada abaha ma dhalin mogtay, guusha ma kula dhalan oo maalin kasta adiga iska guuleysanaysa mogtay. Ninkii ahaa marka Luis Enrique saaxiibayaalow wuxuu aad ugu yaabay, u amaanay ninka ay leeyihiin Cole Palmer, wuxuuna sheegay ama uu sifeeyey in farqiga xal uu ahaa ninka ay leeyihiin Palmer, wuxuuna u ciyaaru leeyahay si qurux badan. Dadkii hadla saaxiibayaalow marka waxaa ka mid ahaa ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Asagana runtii waxaa markiis afkiisoo furtay nin cara ka muuqato. Markaan eegay wuxuu markaa leeyahay mataqaanaa waxaa jiray intuu xilciyaareedka dhan socday dad runtii hadal xun nagu dhahayay oo inta badan leh nala daba dhigay, laakiin hadda runtii waxaan u soconaa uu leeyahay jihadii saxda ahayd. Sidoo kale tababaraha wuxuu noo diyaariyey qorshe cajiiba, qorshihiina wuxuu leeyahay runtii wuxuu noqday mid marka annaga aan ku guuleysanay. Waxaa markaa saaxiibayaalow dadka hadlay asagana ka mid ahaa ninka ay leeyihiin João Pedro. Ninkana taageeraha Chelsea waxay leeyihiin kan iyo kooxdiisa lacag kale ha lagu daray leeyihiin Brighton of Albion, waayo kan anaga waa ku helnay ee markaan leeyihiin. Kadib wacdarada yarkan uu sameynayo, yarkan asagoo iska oynaya kadib wuxuu dhahay: "Waxa aan dareemayo waa wax si fudud ah markaa aan lagu sharxi karin." Yani wuxuu dareemayaa farxad tuumaaja inuu kooxdiisa ka caawiyey inuu guuleysto koobkiisa ugu horeeyey, wax badanna yarkan marka uu sheegaya. Ogow marka in Chelsea yarkan ila soo saxatay keliya 2da Julaayo, sidoo kale 8da Julaayna wuxuu laba gool ka dhaliyay kooxda Fluminense, sidoo kale 13da Julaayna oo xal ay ku baganadna wuxuu dhaliyay runtii hal gool uu markaa u dhaliyay, wuxuuna ka dhaliyay finaalka. Yarkan marka saaxiibayaal dadka qaar waxay leeyihiin kan wuu ooman yahay seasonkan, ugu yaraan gool badan leh oo markaa u dhalin doonaa ee dadka qaar marka ay leeyihiin saaxiibayaal. Marka tartankan koobka kooxaha adduunka ah kooxii ugu dambeeyay ee ku guuleysana marka yaa waaye marka laga tago kooxda Chelsea? 2015tii waxaa ku guuleystay kooxda Barcelona, 2016 waxaa ku guuleystay Real, 17 iyo 18, saddexdaa sano xiriirka ahaa waxaa ku guuleysanaysay kooxda Real Madrid markaa ku guuleysanaysay sida xogta ay leedahay. 2019 waxaa ku guuleystay kooxda Liverpool, 2020 waxaa ku guuleystay kooxda Bayern Munich, 2021 waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea, 2022 waxaa ku guuleystay kooxda Real, sidoo kale 2023 waxaa ku guuleystay Man City, halka 2025 ay ku guuleystay kooxdan ay leeyihiin W Chelsea. Waayahay marka saaxiibayaalow, halkaa marka iga dhig kooxda Chelsea iyo dabaaldegooda iyo buuqooda waa ka hadlay, ana waa ka hadlay, haddana waa ka hadlay. Wixii kasoo kordhan insha Allah muuqaalkii galabta kusoo darsan doona. Halkaa marka iga dhig. Waayahay marka u soo laabto dhanka iyo suuqa, kooxda Bayern Munich ninkan saaxiibayaal aad u doondoonayay, way rabeen. Sidoo kale Liverpool ninkan way rabtaa, kooxo badan aa wiilkan xiisinayay, laakiin PSG marnaba way diiday in wiilka arrimihiisa tahay marnaba ay ka hadlaan. Waayahay marka hadda waxaa leeyahay Kooxda PSG maamulkooda waxay qorsheynayaan in wiilkan ay qandaraas ku kordhiyaan ilaa ay qandaraaska inay gaarsiiyaan ilaa iyo 2030-ka. Sidoo kale si qandaraaska markuu tiimka uu kordhiyo, waxyaaba badan loo samayn doonaa. Waxyaaba loo samayn doono waxaa qayb ka ah iyarka mushaarka loo kordhin doono oo cadiin fiican marka uu qaadan doono, ilan mushaarkaaga hore qaadanaya qandaraas saxiix aqliga magala, sababta wiilkan dhul ma dhacayo oo kooxo badan markaa doondoona. Marka yarkan, saaxiibayaalow, kooxda in lagu sii hayaa la rabaa. Bal waa arkaynaa hadduu markaa uu arrinka u yeeli doono. Ninkii ahaa Elliot oo maalmahan damniyo ninkan shacab iska noqday, waxaa arkay asoo ilmo yar la ciyaaray. Maxay tahay niyo faca England waaweynka ciyaaraan, adi ma weynaatid miyaa saaxiib yar maanta la dheelaysaa niyo? Marka ninkan ugu dambeyn, saaxiibayaalow, tiimka inuu ka tagaa laga yaabaa. Maalin dhexdaas Dortmund xiiseynaysay, haddana waxaa leeyahay West Ham waxay muujinaysaa ninkan xiisaha dhabta ee marka ay u qabaan. Waxay rajeynayaan in ninkan marka ay qaataan. Hadalka marka shactirada leh halkan waaye arrin ninkaas uu jecel yahay kooxda Arsenal. Xariif waa ninkan, intiisa waa yaqaanaa. Maamulka Sporting waxay u soo bandhigeen Victor Gyökeres inuu Sacuudiga iska aado, halkaasaa mishaar fiican taallaa, adi arrimahaasay ku qalqaaliyeen. Laakiin wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, aniga keliya wuxuu dhahay meesha aan rabo waa kooxda Arsenal. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa raba uu leeyahay. Hadalkan qof kastoo Arsenal taageero wuu ku farxaya, sababtoo yarkan ragnimo muujinayo, jaceylka uu qabo kooxda Arsenal waa wax inta aan lagu soo koobi karin. Marka yarkan jecel jecelka ma ahan, adduunkan ixsaan ma jirin iyo Manchester ba koox weyn ahaa jirta, maanta maa la jeclaado. Adduunkan qof kasta saaxiib dantiisuu fiirsanaya keliya. Ninkan Arsenal wuxuu u orta waxaa waaye Arsenal booskaas bay u baahan tahay, asagana dantiisa ku jirto, meeshaas way u kala kacaysaa. Ninkii ahaa Gusto oo ahaa mid ka mid xal ciyaartoydii dhibtay kooxda Paris Saint-Germain, hadda waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich waxay ku weydiisay ninkan kooxdiisa Chelsea. Waxay rabaan yacni in ninkan ay qaataan hadday macquul tahay waaye, laakiin ilma ahan Chelsea in ninkan arrinkiisa ay furi doonaan, sababtoo ah Gusto maalo maal lahaa ninkan dhagax waaye, waana ordaya, difaacashiisa too much waaye, neef badanna markaa runtii wuu haya. Marka ahaan marka ilma ahanba in Chelsea yarkan ay fasixi karaan. Chelsea badanaa waxay fasixaysa daarta waxaysan rabin leh waay kuwa ugu muhiimsan kooxda badanaa. Chelsea koox yani ciyaartooyda dhilal ku fasaxda badanaa maba ahanba. Waxaa ugu soo dhacay Enzo Fernandez markii ay rabeen kooxda Real Enzo ay rabeen, laakiin Chelsea way diiday. Waxay dhahday macquul maahan oo Enzo inuu iga baxa wax suuragalaya ma ahan. Marka Chelsea taa waa ku taageersanahay, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila karaal noqdo. Haddii marka ay waayihiin muuqaalka wili like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waxaan saaranahay wadadii asxaabyada markaa ku gaar lahayn 150,000 oo subscribe. Haddaan subscribe noo saarin, hadda noo saar. Waa mahadsantihiin asxaabkiin taaga beel nabad.